Fahmay hadalkaaga, waan fahmay halkaa u socotana waan fahmay. Hal wax baan kuu sheegayaa. Hubsiimo hubsiimo hal baa la siistaa. Aniga qofka aan ku gardaroodo oon si kaftana, weliba anigu inta badan waa kaftamaa, si kaftana qofkaan u gardaroodo waan is ogahay.
Sax.
Kaasina ma aha kaftanka aan weliba ugu gardaroodaana maaha, ma galo kaftan gaf ah. Waa laga yaabaa dacaayad inaan qofka u galo.
Sax.
Xalayna horta Omar dacwaan ka ahay kuma odhanine, arrin baynu falanqeynaynay, wuxuu yidhi iyo waxaan idhi iyo wax saas. Adiga xitaa dee waxba isu sheegaysin, anna waxbaan kuu sheegay. Haddana dacwo kama ihi.
Qof basi oo qaataa.
Dhegeyso, haddana dacwo kama ihi.
Ani qof khalad iiga galay haddaanba qof kale u sheegaayo, idinka haddaa falanqo u taqaanin, aan falanqo uma aqaano, ama ina aniga falanqada qalad u fahansan ama ina idinka u fahansantihiin, muhiimadeena ma ahanba falanqo ma ahayd mise dacwo ahayd, muhiimadda ma taagno.
Okay, hadda waxaan kuu sheegayaa.
Waa ila hadashaa, waa ila sheekaystaa, waa kula sheekaystaa, wax walba social media kaa qabsada. Haddaaba isku imaano, waa ii sheegataa, anna waa kuu sheegtaa, ama dacwo ha ahaato ama falanqo ha ahaato.
Okay, saasaynu iska sheekaysanayna horta wax dacwo
Mar walbaan u sheekaysanayna, wax hadda cusub maaha.
Ah, wax weligan baynu ka sheekeysanayn ba, wax dacwo ah oo Omar ku saabsan ma ahayn, haddana ma aha. Laakiin hal wax baan kuu sheegayaa, walaal. Omar aniga xilliga aan tuumbaraaca sameeyey anaa kuu sheegay halay, anaa ku idhi, aniga ereyadaa idhi intuuna Omar kuu sheegay, sooma?
No.
Haa, anaa xalay ku idhi, anaa xalay ku idhi, anaa iska dhigay, anaa Soomaali weyn fuulay, anaa wax iska dhigay, anaa ku idhi xalay. Inaad dee aadan aad u fahmin baa laga yaabaa, laakiin anaa
Markuu ase oo kusoo gardareystay inaa adigana u jawaabta ee ii sheeg.
Aniga Omar maalinkuu lifeka soo furtay ilaa iyo hadda toddoba video ka badan aan ka hayaa anoon waxba odhanin. Dadkii maanta halka uga ducaynayay, internetka uga ducaynayay, u ooyey, waxa weeyaan maanta Soomaali o dhan baa u ooyeysa. Anigu dadki waxaan ku jiray lahaa Ilaahay oo ka soo saar xaaladaas, xaalad bedel khayr qabtana Ilaah oo geli. Waana la
Dadkiina iisoo qoraya farta maxaa u caasay, waa idin jawaabi doonaa, suga ku soo abo.
Haddana waa u ducaynayaa qof kasta oo muslim ah oo xaaladahaas oo kale ku yimaadaan ama xanuunsanaya, Ilaahay caafimaad ha siiyo, kuwa caafimaad qabana Allah u siyaadiyo.
Aamiin yaa rab.
Omar aniga iyo gabadhaba gaf buu nagu sameeyey intaa maalin xalay ku idhi, haddana waan ku leeyahay horay buu u qaldamay anigoon la hadal, caddaynteedii waan hayaa. Maalinka aan hadalka ku idhi anigu lifekayga anigaa ka hadlayay, maalinkaan anu tumbaraaca sameeyey anaa hadlayay, anaa iska dhigay Soomaali weyn, anaa idhi robot baan ahay, anaa idhi waxa weeye safar baan ku maqanahay, wax dhan anaa sameeyey. In alla intuu xaaladihiisa wax sida anaa tumbaraaca sameeyey.
Okay, ada hadda ka yani ada hadda waxaa kula hadlaa ka walaaltinimo, ka asxaabtinimo. Ma qurux badan tahay?
Dhegeyso, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo. Inta aanan anigu hadalkaa odhanin, hadalkaas hal isbuuc kama soo wareegin xitaa. Inta aanan hadalkaa odhanin anigu ka hor 10 jeer ka badan, toddoba jeer, toddoba video baan ka hayaa. Wuu igu gafay, lifekiisa hoos maray, lifeaf kale igu yimid, meesha uu soo maraba falanqa dheeraadu iska gelay. Ilaa 2 minid anigu igu socon ama 3 minid aniga iyo gabarta waa ka qaban. Waxaan isirinayo ninka Omar waa nin weyn, waa nin waxa weeyaan maanta dee baraha bulshadana isticmaala, waana nin dee waxa weeyaan dadka iska qalbiga furana, malaha waxaana daacad kama ahe wuu iska kaftamaya, iska daa. Ilaa heer uu gaaro aflagaada ay isku bedesho oo maalin walba markuu meel igu arko. Hal maalin oo tuumbaraac sameeyeyna meel kasta inuu yidhaahdo maanta Bislaa sidan igu yidhi oo xanuunkaygii iyo maanta wax igu soo tuumbaraacay ma aha. Qofka biniaadamka waxa fiican hadduu asaga hadalka dayn waayo, uu hadallada gaftaa dayn waayo, ka lagu yidhaha inuu adkaysto, ama afayfar lahow ama adkaysi dambe lahow. Omar ha soo saara taariikhdii aan anigu wax ka sheegay, anna waan soo saarayaa mid ka horreeyey. Haddii aniga taydu, hadday taydu horreysay oon anigu Omar ku gardarooday, anaa xaal iyo xumayn bixinaya. Waa bilaahi tawfiiq. Wayna ka ahayn Omar aniga waxba ima odhanin, nin raga baan ahay, ceebna ima qabato, wuxuu rabbi iga sheegi karaa. Laakiin inuu aniga gabadha isu kaya soo lifaaqa, ani Omar life hadduu soo furto 72 saacadood Bisla ka hadluu caayo, waxa uma qabo. Laakiin inuu aniga gabadha hadda fiiri, haddaan intaan life soo furto adiga Omar aan isu kiina caayo, meesha waxaa imanaysa Ceeb waay.
Ceeb waay.
Marka Omar hal maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, shan jeer kaba, toddoba jeer ka badan buu gafay. Weliba cay, aflagaado, gaf isugu jirta intuba uu isu kaya lifaaqaya aniga iyadaba. Hadduu magaceeda soo qaado anigana igu daray, hadda kayga soo qaadana iyada ku daray. Hal maalin oon tumbaraac u sameeyeyna meel walbuu istaagan yahay, uu leeyahay ninkaa Bisla iga hari waaye ama Bisla wax igu sameeyey.
No, meel walba ma taagno. Ani asaa maanta hadal iskugu imaanay.
Maanta
Asaa meel walba taagan oo Bislaa wax ugu sameey dhahaya ma arkin ani, laakiin maanta ani asa hadal isku soo qaadnay oo wuxuu ii sheegay saa ani ku ogaay oo caadadiisa oo maarno dad gardaraysanin, dad ku dhicdhicin, intaa isnaqaanaa iga badan mogtahay oo maaro qof ku dhegan ama qof haysto ama qof isjiijiidayaan ama Qof isku dhegan yihiin horta weliba hore maanan u arkin, ma fahantay?
anaa maanta
Tanna xalay uma keenin hadalka maanta markaa wada hadleynay, uma keenin waxa isku dagaashan iyo wixii idinka dhex dhacay. Just waxaa ka hadleynay wixii aniga asi naga dhexeeyo iyo sababta ay u kaliftay waxyaabaha aan suubinayo, sababta u sameeyey maxay tahay, oo anigana jawaab aaga dhigay adigaba waa khaldan tahay oo qof wax kaagala dhexeyn jira waxaa ku dhahday codkeeda aan maqlo xasuusaha hore aan gelaa, taasaan aan kaaga xanaaqay.
Taasi aflagaada maaha, haa, horteedu kala
Taasaan kaaga xanaaqay. Waxa ani fiiri Bislow, waxa ani kaga xanaaqay iyo wixii aniga asi naga dhexeeyo markaas aan ka wada hadlaynay, yani hadalka sidoo ku imaaday kuu sheegooya. Okay, adina makaa hadleynin, gabadhaadana kama hadleynin. Gabadhaadana waxaa aga hadla meesha ma taalo. Dadka commentiga soo qoraya idinkana jawaabtan qaata. Gabadhaas aqoon uma lihi, adaan kugu bartay xalay shalay markaa liveka wada saarnay xataa waata adiga ku dhahday fanaan waay. Markaa dhahday way isla soo heeseen, fanaan waaye. Markaasaan ku dhahay, markaa dhahday way isla soo heeseen, waxaan ku dhahay gabadhaada yani qoftaada fanaan miyaa? Waa ku weydiiyey, sax? Ilaaha ba ilo ogba inay fanaan tahay iyo in kaleeta aqoon uma lihi. Waa qof oo hore aan usoo arkin, adaa kugu arkay. Inta adi lidin wado oo TikTokan aa ku wada jirtiin, iyada iyo gabadha kale Salma maa la dhahaa, waqtiga xilligaa in idinka aa iswadiin aa labadoodaba arkay, ma fahantay? Labadaas gabdhaba adaan kugu bartay. Marka xumaan iyo samaanba midaan ka sheegi kara ma jirto. Haddaan aqoon u leeyahay xataa dabeecadeeda ma ahan inta meel soo fadhiisto qof xumaantiis iyo samaantiis inaan ka hadlo. Dabeecad aan leeyahay ma ahan. Ma ogi, maybe hadduu social media igu kalifaayo waqtiyada dambe soo socdo, fakinkii isoo caaya inaan caayo, baastaradii isoo caasan inaan soo caayo, haddee danta igu kalifi doonto ma ogi. Sometimes marar oo waxaa jiro xadkaaga aa ka bixaysid oo mar walba dulqaadka intuu kaa tambadiyo ay dhehaysid oo inaan dulqaad diyaar umiyo, qof walbo soo ila dhaqmaa ula dhaqmaa. Hadda dabeecadeeda ma ahan inaan qof aan ka soo hadlo ama aqoon aan ulahaada ama yaa ulahaanin. Marka saaxiibtaadana aqoon maba ulihi, inaan ka hadlana xaq uma lihi. Waxaan aga hadlana meesha maba yaalabo, laakiin waxaan ka hadlaynay ani iyo asi wixii markaas dhexdeena yaalo iyo waxa aniga asiga ku haasto, ama qofa adi taqaanid ha ahaado, qofa xiriir laleeda ha ahaado, ama qof aadan aqoonin ha ahaado. Ereygaas oo ku hadlay gabaray wax kala dhexeyn jireen inuu dhaho xasuusaan gelaa, ereyada i dhibay ani wixii i dhibay aan ka hadlay, ma fahantay? Waxaasaa i dhibay. Gabar walba oo noloshiisa hore ugu jirtayna haddo ereygaas ku dhihi lahay, hadalkaas lay taagnaan lahay. Ani qof ma taago, qofna ma abaaro, qofna shaqo kuma lihi, qofna ma aqaano. Marka deeyaa ka wada hadleyniyo wuxuu igu dhahay aniga dad ma maago, sidaan ku aqaani waaye oo maar dad ma maago. Wixii soo dhacay ani ma sheegi kara, Allahu aclam. Meelo kugu dhegay adigo ku aaminaa, asagana waa aaminaa, laakiin meelaa iskugu dhegteen iyo meelaa idinkaga bilaabatay wallaahi ma ogi. Bislow, saa kuu sheegana TikToka waqti yar aan isticmaalaa, qaybta oo Soomaalidana kama isticmaalo, in wax liisoo sheergara inaan ku arki le maahane. Fa waxay dhahay Bisle asigaa bilaabay oo igu dhegay oo igu aflagaadeynayay, yani xanuunkeygii, aniga waa xanuunsaday, Soomaaliya ay caawisay, aniga intaa ka dhacay, aniga waa liisoo duceeyey, aniga saanaa noqday. Bas intaas su-aasha hadda waxa keenta inaan ku weydiiyo, asigana iima oosa dacwoonin, anagana idinka idinkama hadleynin.
Hal su'aal soo weydii. Hal su'aal soo weydii. Toddoba fiideo baan hayaa oo labadii bilooda u dambeysay, hadda weliba bishii u dambeysay hadda uu kaga hadlay. Anigana meel xilliga aan Omar dhan magaciisa soo qaatay ama aan ka hadlay ama ku dhaga hadlay ama aan toos ula hadlay waxay ahayd 2 isbuuc kama soo wareegin. Waa isbuucii labaad baan, isbuucii hore ayaan Omarba magaciisa soo qaaday weligay noloshiisa. Isbuucana
Horta qof bini aadan aan ku haysanin in la haasto ma wanaagsano, ma qurux badno, laakiin
Omar caddayn baan ka hayaa. Omar hadduu dhaho Bisle kama horreynin, asaga iga horreeya hadduu dhaho, caddayn baan keenayaa. Xilligaan liveka gala, livekeygana halkan ku jiraa, wuu duuban yahay. Live kastoon gala anigu waa adbuu kuu safgaraysan yahay, qof kasta live telefoonkiisa anaa
Hadda qof kala duubin xataa mobilkaa uu kusoo diraysan yahay 3 bil oo ku jiraa liveka caawa ku jirtid, 3 bil oo kusii jiraa mobilkaaga.
Livekayga oo dhan halkan uu ku jiraa. Ayaantii aan ka hadlay ayaanteedii ma gaadhin, weli weli ma gaadhin. Marka waxaan kuu sheegayaa walaashay, maalinka aan anu ka hadlay iyo maalinku isoo ka hadlay, hadday xitaa bil u dhexayn weydo, bil xitaa hadday u dhexayn weydo, anaa qalad kale. Waa kuu soo hayaa anu fiideo, waa kuu hayaa 10 jeer ka badan. Qol walba oon hoos maro, meel walba magacayga ku arko, wuxuu iska qabsanayay. Anigu weliba ma duubayn, dadka duuba ma ahayn. Dadba waxa weeye xanfiraasha cid walba waa la duubaa, waa la soo dhigaa, waa laygu soo sheergaraya, waana arkaa. Anigu kolkuu odhanayana waan u jeeday, laakiin dhibta waxaa keentay waxa weeyaan dhaga hadalkiisii baa batay.
Bisla sidan aan samayn, sidan aan samayn
Okay. Qaab kale maya, adiga aad si walaaltinimo aan inada ku ceshto.
Hadda hal waxaan kuu sheegaya.
Qaab kaleete, qaab kale oo ugu dheg hadashid ma habbooneen oo xanuunka ahayn adigoo oo damiirkaaga iyo bini'aadamnimadaada fiirna.
Aniga hal waxaan kuu sheegayaa, Omar anigu waxaan u haystay nin aad u wanaagsan oo waxa weeyaan maanta aan dadkana ka daba hadal oo akhlaaq leh, laakiin halkii aan ka rabay iyo halkii maanta uu ii joogo shalay maanta iima joogo. Ama aan ku dhaga hadlo waddaan taagna ha idhaahdo, ama ha idhaahdo Norway baan ka tegey, ama han idhaahdo waa la i taagay, meeshaan ka bilaabay aniga ii taallaa, because wuxuu ku gafay dad birimageeda oo cirdii ku gafay. Qofku ma aha nabarka aan kugu idhahdo anna igu idha maaha, lagama yaqaano. Hadda haddaan ku idhaaha naasidanaa tahay, adigana wixii aad rabtaad igu dhihi kartaa, sax? Marka haddii aad leedahay
Maya, bini'aadanimada ma qurux badno. Just ani bini'aadanimada kaaga hadlaya, bini'aadanimada iyo damiirka iyo dadnimada bini'aadanka.
hal wax
Qofka markuu bini'aadan yahay oo damiir leeyahay, qof dhibaato soo maray kuma caanayo.
damiirkan ku sheegay.
Hadda mathalan yani mathalan.
Aniga isagoo ninaan wax ka sheegay, laakiin gabadh buu wax ka sheegay. Haddii ay taydu qaldan tahay, isagoo ninaan wax ka sheegay, ta gabadhu qaldanaan weyda anaa xaal bixinaya.